Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey. Kamaldaarigan soo qaadan doonaa Premier League oo maanta furmaya iyo Arsenal oo baasaysa oo horyaalka iyo waxyaabaha laga filay baanu eegi doonaa. Xaaladaha ugu dambeeyey kooxda Chelsea iyo kaliibsigu ciyaartooga Liverpool oo balaayo ay soo gashay ciyaaraha ka hor, Haaland oo ka duceystay ninka ugu goolasha badan taariikhda Premier League. Odag waa duca doontay, i duceeyru madaxan iga salaax oo dhabarka iga dharbaax. Haaland wuxuu doonaya inuu West Ham waalo maradana ceshto kadib maalin markay kumishildigu maradu kaga dhacday Cristiano Ronaldo oo ugu dambeyntii ku xelay iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaaraha aad baan idinkaga mahadcelinayaa, saaxiibayaal. Yah, cimaamadaad nagu tuuraysaanoo yacni haddaan sportskii nahay waanu badan nahay, yah, waan ishayn mooyaane, yah, aad baan u badan nahayo. Marka waan idinkaga mahad celiyaa sidaad mataqaanaa noogu laagaraysaan barnaamijka oo asxaabta kale noogu gaarsiisaano. Yah, aad baan idinkaga mahad celinaya, mahadsanidin saaxiibayaal. Haddii aad arday tahayna, Askunicom baa ku caawinaysa. Linkiga hoose bal fiiri, waad iska diiwaangelin kartaa si aad caalamka horumaray waxaad ugu barato. Bal waayahayo, ciyaaraha iyo maalinka waxyaabaha ugu waaweyn baanu kabtii karita ka dhigaynaayo. Maanta waxaa la baasayaa ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale waxaa baasmaya ciyaaraha kubadda cagta Bundesliga. Maxamed waa bilowd, waxayne Maxamed wixii waa bilowdeenbe. Hay, meesha maxaa laga haynaya? Waa wax la tiritaa gaaban. Waxaanu soo wadnay kabalo waa dhimay iyo waa dhiman, maanta la ciyaaray baan ku leeyahay. Arsenal iyo Crystal Palace waxaa caawa Premier League lagu furaya saacadu markay tahay 10-ka habeenimo ayaa lagu furayaayo caawa, halka 10 30 daqiiqo ka horna ay furmi doonto ama uu furmi doono horyaalka Bundesliga oo Frankfurt iyo Bayern Munchen ay ciyaari doonaan. Arsenal caawa away oo guriga Patrick Vieira iyo kooxda waxay aadayaan Crystal Palace. Macalinkoodii, saaxiib ciyaartoogoodii hore ee horyaalka BT kula qaaday ee Vieira ayay la kulmayaan. Uguna Crystal Palace Arsenal lakad bay ku tahay, sida ay Man City sidoo kale ay lakad ugu tahay oo kale, ama ay ku dhib tahay, way ku dhagaan inta badan. Laakiin Arsenal wiilashooda waxay u muuqanaya ma jiraan Brasiliyaanka, gaar ahaan saddexdan Brasiliyan weeyaan, way israadsanayaan, moogtahay. Adduunka waxa weeyaan yaa ninka walaalka ah waa la raadsadaa, moogtahay, ya ama kugu yacni wadanka ah ya. Marka waa kayo, bal fiiri Brasiliyaanku intay meel wada fariisteen bay sawir wadaagayaan. Macnuhu waxay leeyihiin ready baan u nahay seasonka cusub inuu bilowdo, waa sugi karla-naha bay leeyihiin. Micnaha Marquinhos, Martinelli iyo Jesus waxa weeyaan habeenku waraa jiri doona runtii. Arsenal Premier League ay furi doontaa. Yaa sanadka hore maradu dhac ku furatay, waan arki doonaa caawa haddii ay guul ku bilaabi doonaan. Weliba habeenka Premier League baasmi doona ayaa waxaa laga joogaa iminku markuu bilowday markii ugu horreysay magaca in lagu ciyaaro 92-dii. Waxaa caawa laga joogaa seasonkii 30aad baa laga joogaayo Premier League 30 sano ay u dabaaldegayaa oo uu jiro horyaalkan. Ya magacan inta lagu ciyaarayo ayaa wuxuu Premier League u dabaaldegayaa 30 sano oo Premier League magac ahaantiisa lagu ciyaarayo. Markii ugu horreysay horyaalkan la ciyaarayna waxaa ku guuleysatay oo magacan ku qaaday nimanka iminka ku guuleysan la horyaalka ee Manchester United 92-dii 93-dii. Markii ugu horreysay magaca lagu waqlalay Premier League, Man United baa ku guuleystay horyaalka, iyagoo soo afjaray markaas 26 sano oo sugitaan ah oo koob la'aan ahayd. Ya 26 sano bay berigaa sugayeen koobo, 92-dii markii horyaalka ku guuleysanayeen. Berigaa Shearer oo yacni khatar badan baa yacni u ciyaarayay Blackburn, horyaalkuna aad buu u xiiso badnaayo. Marka 30 sano ayuu iminku Premier League u dabaaldegaya. Seasonkan rag waaweyn ayaa soo galay Premier League. Kooxuhu Premier League lacag bay kharash gareeyeen, marka laga reebo Leicester City oon wax bixin mooyaane, dhammaan kooxuhu kaloo dhanba dhaqaala bay bixiyeen, iyadoo Arsenal ay tahay kooxda ugu badan seasonkan bixisay lacagaha ugu badan, waana 117 malyan. Saxiixdii ugu weynaa seasonka Premier League sameeyey wuxuu ahaa Haaland oo number one ah oo kaga yimaaday sidii kooxda Borussia Dortmund, waana ninka toddobaadka safan doona ciyaarta ugu horeysa Premier League. Raheem Sterling baa ahaa nin kaloo weyn oo Chelsea seasonkan u yimaaday. Ninka saddexaad waa Darwin Núñez oo isna Liverpool umay seasonka kan. Jesus waa nin kale oo seasonka yimaaday Arsenal. Richarlison waa ninka Tottenham seasonka u yimaaday, isna Tottenham ka dhigi doona kuwa tartamayaala. Waxaana Spurs doonaysaa ugu dambeyntii inay soo afjarto koob la'aanta 15-ka sana. Christian Eriksen oo kale Man United buu sanadkan free ugu yimaaday. Lingard oo kale Forest buu aaday. Bobby oo kale isagana wuxuu seasonka ka dhacay kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Waa nin khatar badan ka war ninkahay, waa nin khalis badan bay qaateen. Julian Alvarez oo kale waa ninka aan la buunbuunin, laakiin seasonkan waa cdarayn doona. Ya marka kolley seasonkan raggii ugu weynaa ee la qaatina kuwa kaabay ahaayeen, iyadoo caawa William Saliba uu Arsenal ugu soo bilaaban doono kulanka furitaanka ee Premier League. Waa safashadiisa ugu horreysay Arsenal u sameynayo muddo 3 sano ah oo Arsenal ka tirsan yahay. Hal kulan caalami uma safan Arsenal, ama baa lagu diray, ama baa lagu diray, ama isagoo hadda qaangaarayo nin noqday buu Arsenal kusoo laabtay, weynaaday. Micnaha canug yar buu ahaa, hadda waa ragoobay, rag buu noqday. Ya marka ninka kan runtii.
Muddo dheerba amaah lagu diray Saint-Étienne iyo Nice iyo Marseille. Ugu dambeyntii 3 sano Arsenal ka mid ahaa oo aanu hal ciyaar xataa safan, ugu dambeyntii caaw safanaya baa laleeyahay. Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace markay caaw ciyaareyso, Arsenal Tierney iyo Tomiyasu iyo Vieira dhammaantood dhaawacay kasoo wada kabteen. Arteta go'aankiisa tahay inuu ciyaarsiiyo, laakiin caawa waxaa la fahansanyay Arsenal dhammaantood ciyaartoygiisa inuu heli doono, keliya marka laga reebo Smith Rowe oo laga yaabo inuu maqnaan karo, lagana yaabo isagu inuu ciyaari karo. Balse ogow, Arsenal waxayna season kale soo dhaafi noqotay koox discipline xun iyo seasonadii ugu dambeeyay Arteta la joogay. Waxaa laga doonayaa kooxdan inay caadis ka dhigaan. Yacni annagu haddaan Soomaalinahay waxaan rahnaa Arsenal warmay spirit isgeliyaan, warmay naf isgeliyaan, warmay dhiig isku yeelaan baan rahnaa. Dhiig aan ka hadlayno waxay tahay, walaalayaal, anagu waxaan kala jeednaa war dagaalama oo nimanku iska dhiciya, horyaaladu qaada, koobka ku guuleysta. Habeenkii ciyaaraha maalayacnigaad ciyaartaan ee banoonigan iska dhedheeshi ah u bedela banooni natiijo ah. Ilaahu baad banoonid ciyaarin, laakiin guuleysta ayaan kala jeednaa mooyaane, ma ahan dadka haraantiya, roosa qaata, discipline xumaada maahan. Imika horse waxay noqotay kooxdii ugu horreysay taariikhda Premier League 100 red card kor u dhaafta. Waxaasna waxay dhacayeen waqtiga ninka la yihahdo Arteta. Marka Arsenal discipline xumo ayaa lagu arkay sanadii lasoo dhaafay, kulan kastina roosa qaadana ya warwarna la fahma, dhiig isgeliyaan ka wadnaa mooyaane, dagaalo mooyaane, ma ahan dadka laayo roosa qaata maan. Ciyaaraha iska ha iska xumaynina ciday, ha is waalina. Sisa kan walid ku lacag beelay, nimanka ugu qarashka badan horyaalka baa tiini. Iminku Arteta kooxdiisa kala soo dhaafay 13, yacni siisa kala soo dhaafay kaliya ma aha. Arteta uu Arsenal joogo, Arsenal waxay qaadatay 13 jeer bay red card qaateen Premier League, taasoo ku badan koox kasta. Tan kooxdan tababar u noqday. Marka tartiiba hay hana waalina ciday, natiijada kaas isaga ciyaarayaba ya ilmo Soomaaliyeed baad dhibaato ku timi ogtahay, ciro ka soo baxday goo dhalin yar yar ee waxay leeyihiin ya circaanood le wayaan. War circaanoodna wax kugu yaalo, ciradii caadiga kaa soo baxday nimankaa baa ku duqweysiinaya. Gabdhihii xataa yaraa ay taageerayaan, maad gabdhaha naga waalaysaan, ciro ka soo bixinaysaan ciday gabadha tartiiba ana waalina, dad wax laga shansanayo baa tiine, waxaan dadbadanaysaa yareeya. Kolley Arsenal ciyaarteed ugu horeysa waxay ku furan doontaa Premier League nimanka kan ee Crystal Palace habeenka. Uguna Arsenal nimankan khataati ku noqdeen. Crystal Palace keliya hal ciyaar ay guuldaro kasoo gaartay Arsenal sideedii ciyaar soo Premier League. Laba jeer Crystal Palace baa badisay, shan jeerna bareja la galay. Sideedii kule ugu dambeeyay bay Arsenal keliya hal jeer ka badisay Crystal Palace. Waad ogtahay sida ay Crystal ayaantan dhibaato ugu noqotay kooxda Arsenal. Midda kale, Arsenal waxaa laga badinayay kulanka furitaanka Premier League shan ka mid ah sagaalkii season ugu dambeeyey. Afar jeer ka badiyay iyo guul ku furteen. Waxaana seasonka lasoo dhaafay ku furteen guuldaro markii Brentford ay balaayo ku dhigtay oo ay kuwan 2-0 ku badiyeen. Iska jira hoodi hoodi buu guuldaraha ku furinina ciday, wixii jawaan guuldaro gadaal leh idinka ahaado, yacni balaayo gadaal ka imaan kartaa. Aan horta nimanka Liverpool iyo Man City baan ka yaabay seasonka dhan. Waxaa la arkaa Liverpool, waxaa la taqaanaa Man City laba jeer baa laga badina ama hal jeer laga badina, micnaha dadkana 10 iyo walaxa korka loo dhaafaya. Qolyahan kale kala duwan baan ka hadlayaa. Marka Arsenal seasonadii ay ku furinaysay Premier League guuldarooyin bay ku furan jirtay. Ya 9 sano ugu dambeeyey shan ka mid horyaalka Arsenal guuldaro ku furatay. Marka waxay tahay inay ka digtoonaadaan. Weliba Bukayo Saka ayaa si kala soo dhaf ahaa Arsenal kan ugu goolasha badan, waxaanu dhaliyay 11 gool. Waa seasonkii Arsenal goolaliyaheeda goolasha ugu, yacni ninka ugu goolasha badan uu dhaliyay goolasha ka yari tan iyo Robin van Persie oo 11 gool dhaliyay seasonkii 2006 iyo toddobadii iyo sideedii iyo sagaalkii. Marka waa waxaan suurtagal ahay ninka Arsenal ugu goolasha badan kaliya 11 gool dhaliyo, laakiin seasonkan iska daa, waxaa yimaaday Jesus baa yimaadayoo 7 gool sii maraya, waana ninka Man City uu dhaliyay lix gool oo caawiyeyna hal gool toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Premier League Man City u ciyaaray. Marka ninkaasna waa nin khatar badan oo caawa waan arki doona, waa ninka ciyaaraha saaxiibtinimo 7 gool sii maraya. Qudheedo Jarmalka Munchen ayaa furi doonta caawa horyaalka Bundesliga. Frankfurt waxay ahaayeen kuwii si kala soo dhaaf ku guuleystay Europa League, waana nimanka Madrid la ciyaari doona maalmaha soo aadan ciyaaraha Super Cup-ka, halka Munchen ay ujeedkoodu yahay iminkana ku guuleystaan horyaalkoodii 11aad isku xiga ee Bundesliga. 11 sano isku xigta ay horyaalka Jarmalka ku socdaan. Waa sababta horyaalka Jarmalku yahay lazy zero uu yahay. Maalin waxaa laga fikiray mar warmaan horyaalka sida u dhaano oon ciyaarahan si kooxu u tartamaan, maan xataa qaabkan ka bedelno ya marka oo xataa laga dhiga sida Champions League oo kale nag nag la siiyaa. Waxaan waa xiise yeelay xumeeyeen baa la yidhahda firi 11 sano isku xigta bay horyaalka u socdaan. Sadio Mane ayaana kulankiisa ugu horreeya u ciyaari doona kooxda Bayern Munchen, waa cusubna bilaabi doona. Waxaanu Mane uu rajeynayay seasonkanba inuu ku wada guuleysto wixii koob oo yaalo dhanba. Waxaanu sidoo kale ballan ku qaaday haddii Liverpool uu ka hor yimaado inuu seasonka garaaci doono oo aan ku dhaafi doonin, yacni 6 sana Liverpool soo joogo ma jiri doontuu leeyahay. Champions League baana la qaaday Cambelowan la haddaan sanadkan dhagaweynaha isaga hor imaano yiri Liverpool.
Uma naxariisan doono yiri, dhagaan ka garaacaya, xilli uu sheegay goolkiisa ugu quruxda badnaa inuu ka dhaliyay ninka la yiraahdo Manuel Neuer 2009-kii isagoo Bayern Munchen ka hor imaanaya kana tirsan Liverpool. Laakiin wuxuu yiri seasonkan haddaan Liverpool Champions League kaga hor imaado naxariis ma jirto yiri, micnaha waa jibinayaa. Seasonkan koob badan baan doonayaa wuriyo. Intaa waa ciyaarow kala iibsigu. Maxaa ka mid ah maanta Chelsea Brighton? Waxaa la sheegay inay xalay wada dhamaysteen, warqadihiina diyaarsadeen. Waxaana la tilmaamayaa maanta Jimcaha in ay noqon doonto maalinta Cucurella uu noqon lahaa ciyaartooy ka tirsan kooxda Chelsea. Tijaabadii caafimaad xitaa goor raw ninkan uu dhameeyey. Marka ugu dambeyntii ciyaartoy weli London buu joogaayo, maanta la dhamaystirayaa, xilli Chelsea saacadii ugu dambeeyay ceshatay Cesar Azpilicueta oo Chelsea la soo qaaday laba jeer Premier League, hal Champions League, hal FA Cup, Liga Cup iyo laba Europa League. Kabtanku way ceshteen oo Barcelona way ka ceshteen. Taas ayaa ka dhigan weli challenge ama dagaal xoogan inuu ka jiro suuqa kala iibsigu ciyaartooyga Barcelona iyo Chelsea baryahan kuwaaba is haya. Waxaana iminku ciyaartu maraysaa Barcelona 5, Chelsea 1. Sababtu waxay tahay rag baa la isku garaacay. Hadda xalay inay Azpilicueta sii ceshteen Chelsea ayaa ka dhigan in Chelsea hadda hal gool ay soo gudeen. Marka hore 5-0 baa lagu lahaayay, iminku waa 5-1, maadaama Chelsea lagu garaacay Rafinha, Lewandowski, Kounde, Dembele iyo xataa Christensen. Yani Christensen inuu ka tagay moogtahay, waa ka tagay Barcelona buu aaday moogtahay. Marka shan baa bahashu idin marsiinayay, meeshan soo dhaweeye, ugu yaraan laba saddex kasoo dhiga, saddex shan kasoo dhiga xitaa, oo doonta De Jong laba ha noqotee, doonta Aubameyang saddex ha noqotee, xitaa doonta Depay afar ha noqotee. Ay waa bahash waa iskeentay. Marka natiijo iska daba dhow bay noqonaysaa, laakiin ba Chelsea imika Aubameyang bay doonayaan oo weerar xumo ayay haysata Chelsea. Haddaan weeraryahan kaysanin waa loo yaabaa Raxiim Raxiim iyo Havertz Havertz adduun laguma dhaqi karo daacad marka laga hadlo. Weeraryahan bay doonayaan, waxaa laga yaabaa nin Radovska bay raadinayaan, xitaa Aubameyang bay raadinayaan, inkastoo Bayern Arsenal ay leeyihiin waa ku baryaynaa iyo wari Aubameyang ha kusoo laaban Premier League, hana u ciyaareen kooxda Chelsea bay leeyihiin, cadowgeena weeyaan. Laakiin wararka ugu dambeeyay waxay saakay leeyihiin Barca ma doonayso iyo Xavi ma doonayaan Aubameyang inay u gacan geliyaan kuwa kaa. Inkastoo Lewandowski uu kooxda yimaaday oo ninkan waqtigiisu yaraan karo, haddana Xavi wuxuu doonayaa inuu ninkan daqiiqada sii doono uuna ciyaarsii doono. Marka wuxuu leeyahay ma iibin doono. Maanta waa maalintii Robert Lewandowski waa lasoo bandhigaya maanta Jimcaha. Xafladda ayaa bilaaban doonta 11-ka. Kolley waxa weeyaan waa maalintii stadiumka Barcelona Spotify Camp Nou lagu soo bandhigi lahaa ninkan 50 gool ayagu waa Robert Lewandowski, kaasoo weli aan dhalin goolkiisa ugu horeeyay kooxda Barcelona saddex ciyaar markuu ciyaaray, walow 45 uu ka ciyaaray keliya uuna midna dhamaysan ciyaarto. Marka maantana waa maalintii Lewan oo lasoo bandhigi lahaa. Fabregasna waxa uu ugu baaqay kooxda Barcelona, wuxuu yidhi haddaan taageero Barca ahaan u hadlo, waxaan rajeynayaa warsiisa kasoo aadan Messi dib ugu soo laabto kooxda Barcelona. Midda kale wuxuu sheegay ninkan Tchouameni Madrid dadka qaadatuu leeyahay. Hore baan uga hadlay Barca, waxaan idhi Tchouameniga qaata, war ninkan laacib weeyaan oo Faransiiskan ku arka buu leeyahay, ee way iska kala dhiga tireen buu leeyahay, balse ka Messi ahaan maadaama heshiiskiisa kooxda PSG uu dhiban yahay keliya seasonkan, waxaan rajeynaya wuri xagga dambe inuu Messi kusoo laabto kooxda Barca. Ugu dambeyntii Ronaldo ayaa helay koox doonaysa, waana kooxda Corinthians, kadib markii koox walba yidhahdeen maya, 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 maya oo maya. Imin Corinthians ba albaabadu furtay, waxay leedahay innagaa rabtan Cristiano Ronaldo. Waxaanu madaxweynaha kooxdaas uu sheegay inay riyooyin waaweyn leeyihiin oo ah haddii Master Ramajuji helaan inay wax badan qabsadaan. Ronaldo koox walba ayaa diiday, laakiin kooxda ugu horeysay kheyratay afkeeda ka qirtay waxay tahay inuu horyaalka Brazil aado. Maaha Ronaldo saacadda horyaalka Brazil aadaya, wallahi halkaa inuu isku boojiya xataa way tahay intuu Euro League ciyaari lahaa markii ugu horeysay tan iyo 2002-dii. Ronaldo alaan Champions League buu ciyaari jiray, laakiin markii ugu horeysay bay noqonaysa tan iyo marka kaa inuu khamiisley ciyaaro. Si midaas u dhicina waxaa leeyahay waar kaale Brazil isku boojiya halkan season ya. Oo madaxweynuhu Corinthians wuxuu leeyahay waa sax buu yiri, waa dhab, annagu waa kuriyana riyada weyn baan kuriyoonaynaa wuu yiri Ronaldo inaan kooxda kusoo darno. Wax walba ayaa ka dhacay wuu kubadda cagta, in inta karaankeenna ah waanu samaynaynaa buu leeyahay inaan Ronaldo kooxda kusoo darno. Marka Ronaldo kooxdii ugu horeysay ayaa doonaysa, waana Corinthians, laakiin waa waxaan suurtagal ahayn Ronaldo saaca inuu Brazil iyo Corinthians ka dhacayo. Balse Corinthians waa kooxda keliya odagu marada u celisayo oo koox tirahdaba la waayaba odagii baan rabnaa yahu. Midda kale Ten Hag waxaa la sheegay inuu madaxu xanuunayo, Martial uu ka dhaawacmay. Markii hore isagu ma qorsheynin Ronaldo inuu ciyaarsiiyo kulanka ugu horeeya, maadaama uu ciqaabayo, maadaama Ronaldo 2 isbuuc uu maqnaa ama isdiyaarinta inuu maqnaa. Wuxuu rabay odagu inuu keed kusoo bilaabo, laakiin iminka waxay khasab ku taabaa leeyahay haddii Martial ka dhaawacan uu dhaawacmay, dhaawaclowga uu dhaawacmay, in ninka ka la safi doono Ronaldo ayaa loo badinayayo, maadaama nin kale aan la haysan, dooqyo kale aan la haysano. Marka hore wuxuu tababaru rabay ninka la yiraahdo Rush iyo ninkan iyo Jadon inuu safo, laakiin kan inuu dhaawacay waxay ka dhigan tahay Cristiano in la safi doono. Midda kale ilmaha Manchester buuxa iyo dadka qaar ee maanta banooniga ciyaara, Ronaldo dhaama odagaas ujeedid oo 7 sano jir waa leedihiin, dhalinyaradu ka fiican yahay, maba kaa dhaawacmayo, waa birkhaad ma ogtahay, waa nin dantiisa yaqaana. Canuga indhaha weyn le qabowga ah ee Martial ka dhaawacla weeyaan, muxuu tarayaa? Berihii soo wacdariyay ciyaaraha saaxiibtinimada, hadda waa ka shaki baa la gelin leeyahay. Still waxaan kuu sheegay xataa inuu ninkaas shan ciyaar isku joogteyn karin dhaawacmayo. Liverpool waxaa la sheegay in dhibaato xoog badan ay gashay markii Ibrahim Konaté uu dhaawacmay, furitaanka ciyaarta Premier League uu seegi doono. Maahan dhaawac dheer, laakiin kaliya ciyaarta furitaanka uu seegaya baa leeyahay kadib ninkan dhaawac kasoo gaaray ciyaartii isdiyaarinta ahayd. Midda kale, Everton waxaa la sheegay macalinkeeda ninka Lampard la yidhaahdo inuu weerarkiisa ku aamini doono Dele Alli ciyaarta ay la ciyaarayaan Chelsea, yaa maadaama wax weeriyaan kooxdan haysan, xitaa Dominic Calvert-Lewin uu ka dhaawacan yahay, ninkii kale uu ka tagay Richarlison kooxda, kii kale uu kooxda ka ganaaxan yahay. Waxaa la sheegay in walaayadda la saara doono ninka kaa ee Dele ciyaarta Chelsea. Midda kale, Haalandna waa duca doontayo, wuxuu duco iyo dhabar dharbaaxsho ka doontay ninka ugu goolasha badan taariikhda, Alan Shearer. Toddobaadkii ugu horreeyay uu Community Shieldiga bilaabay, ninkan uu gool ma dhalin, waana lagu ooriyey oo yacni marada laga riday. Laakiin Haaland wuxuu leeyahay waxaas weeryahanadu ku dhacday ma isku cabsiina, wuxuu leeyahay in la caayo isuma dhigan doon, uu leeyahay waxaas wax ku dhaca weeryahanada, weeryahanku maalin walba uma saaran, uu leeyahay. Midda kale, wuxuu cad ku maray inuu cadarayn doono ciyaarihiisa iminku Premier League, waxaanu doonayaa kulanka furitaankaba inuu gool dhaliyo. Sidaas daraadeed buu ula kulmay ninka all time ugu goolasha Premier League, waa ninka dhaliyay 260 gool, Alan Shearer. Waxaanu leeyahay uu boggiisa soo geliyay qoraal uu ku leeyahay, yah, xoogaa tips baan kasoo qaatay, buu leeyahay, maanta odayga weyn ee ugu goolasha badan Premier League ayuu leeyahay. Haaland waa ninka dhaliyay 86 gool 98 ciyaarood uu ciyaaray Borussia Dortmund, balse iminku wareer buu ku bilowday halka kan gool la'aan. Balse wuxuu leeyahay dadku maalin walba iyo toddobaad walba ayuu ku xukuman yahay dad weeryahan tahay, buu leeyahay, balse anigu waxaas stress kuma gelin, uu leeyahay, waan ogahay inaan halka ka wacdarayn doono. Wow, odaygii Shearer baa dhabar ka soo dharbaaxay, war iska jira, ninkii waa lasoo dharbaaxay oo waa soo ducado soo qaatay. Ugu dambeyntii Rooney kooxdiisana waa la garaacayo. Odagu markii uu ku laabtay Maraykanka oo uu kooxdii usoo ciyaari jiray tababar u noqday, still waxaa lagu garaacay 3 gool iyo 0. Waana ninka tababara waa kooxda DC United. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.